Xaflad taageero lanku muujiyay xildhibaanka cusub beelaha Shambara ama Jareerweyne Kametelooyi baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Idriis Shabcaan Jumcaale, iyo lakaqawadii gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Xafladda taageerada xildhibaanka cusub ee beelaha Shambara ama Jareerweyne Kametelooyi dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan landhaari Mudane Idriis Shabcaan Jumcaale iyo ay kasa qayb galay odayaasha dhaqanka beelaha Shambare iyo Jareerweyne, suldaanka guud beelaha Jareerweyne Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, siyaasiyiinta, waxgaradka, ciidamada qalabka sida, fanaaniin iyo bahda saxaafadda. Xildhibaanka xafladda taageerada lan sameeyey Mudane Idriis Shabcaan Jumcaale iyo ay bedelay xildhibaankii hore oo kuraaskan beelaha Shambaran kamitilaayay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabaas Cali Ibraahim, oo ndalay ama ungudubi ina usu kamitilo baarlamaanka federaalka Soomaaliya beelaha Shambare. Booskii Cabaas Cali Ibraahim banay iyo aylan dhaariyey Idriis Shabcaan Jumcaale, kaasoo hadda beelaha Shambare ama Jareerweyne usu kamitili doonyo baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Oo diyaarsan dalkiyo dadka difaacaya, anaga helne guuleynaan ku shukrineena.
Dadkii usuka dhaladii Shambara ama Soomaali Bantu ama Jareerweyne sidii Blankasaw iyo may go'aansadana ama kasana inayo xildhibaanyo mas-uulyo wiinaysidan maynan suubiyana xaflad qurux badan, taas oo usu dhiirigelin lanka sameeyey. Qaar ka mid ah dadkii kasa qaybgalan xafladda taageerada xildhibaan Idriis Shabcaan Jumcaale oo beelaha Shambara ama Jareerweyne usu kamitilooy baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ku warameen goobta xafladda taageerada iyo may sheegana.
Xildhibaan Idriis maanta annaga nagu sharfay oo beelaha Jareerweyne waxay sharaf iyo madaan ay nagu xagman yihiin maanta beesha Jareerweyne in lagu xuso.
Xafladan Idriis maanta, maasha Allah, markhaati kicina damay ogaadasena xildhibaankan xildhibaan Jubbaland weynaba ilaa Jubbaland dhana sugoy, Soomaaliwe Jubbaland dhana sugoy. Marka may la karabe cadaalad, sinaan iyo kalsooni.
Bismillah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan salaamaad odayaasha dhaqanka, solaadiinta, aqoon-yahanada, haweenka Jareerweyne dalka dibadaba. Maanta may ka faraxsan yahay xildhibaan Idriis Jimcaale oo maanta naga caleema saaro, isagoo mataqaanaa subxaana inay soo qayb galeen odayaashii, haweenkii, aqoon-yahanadii, dhalinyaradii, fanaaniinta beelaha Jareerweyne sida oo dhanyan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maysin dhehe xildhibaanka halgarbeeyo waa xildhibaankii mataqaana waa xildhibaankayno kulli kow jeer insha Allahu tacaala garaba maana xilliga holbo diyaar laan insha Allahu tacaala. Jareerweyne ha guulo, Shambarana ha guulo. Asalaamu calaykum.
Faraxsan xafladan maanta oo xildhibaankii lan qabado filayna in badan diyaar garooweyna xafladan, maalintii laka dhawaaqi ilaa iyo tan iyo caleeso diyaar garooweyna xafladan. Maasha Allah, maanta si oo dardar fiican ka qabsoontii, amnigii iyo maamuuskii iyo qoladiis abaabuultiina kulli may mahadsanteen haddii ilaahan diidna insha Allah. Beelaha Jareerweyne meel alaala meesha joogtana joog.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taageersanna mayna taageersanna nin 30 sano meel ninka bana oo isla aroogayna maantana nin dooradi Maraykan makukoyno qurbi joogta ma e mar walbana may daneeyana diyaarka ena nin qurbi joogta e inauno hel una lana inin dhiibina go'aankanana ma eba sidii annaga hilwaanada qurbi joogta nka ilaalini iyo wasiiradaana nka ilaali doogna siin salaami.
Insha Allah, guul, guul, guul.
Waa guulaysanay, xildhibaanka dooranay.
Maanta micnaha looma kala harin xafladdan quruxda badan oo lagu caleema saarayay xildhibaan Idriis Shabcaan Jimcaale. Marka soo dhowow baan leenahay, soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo mas-uuliyadda u qaaday oo Ilaahay kugula xisaabtamaayo insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim. Waxaan ku rajaynaynaa waajibkaaga inaad gudan doonto sida loogu talagalay. Annagana waxaan diyaar u nahay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan inay kula shaqeeyaan say u ballanqaadeen, say hadda xafladda aga soo qayb galeen ay kula shaqaynayaan. Sidaasaana ballanqaadaynaa, habeenii maalinaa lagula shaqaynayaa. Dalkii iyo dadkii dayacan, xildhibaan, inaad u istaagto dadkan.
Deegaankoodii iyo dalkoodii insha Allahu tacaala hodan weeye, dhibaataa soo barakicisay. Insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim waxaan rajaynaynaa dalkeena inaan ku noqono insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Mar sharafta soo dhowaada idin leenahay.
Ugu dambeyntii yahay xafladda soo hiray Xildhibaan Idriis Shabcaan Jumcaale oo ahayti xaflad taageero, dhiirigelin iyo kor unsoqaadmaan usu unsameeyen ambankasen bulshada usu kamitulooy baarlamanka ina iyo ka dhiirigeliyaan, mayna sheegay.
Dhammaan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka iyo kooxdan quruxda badan oo dhiirigelin badan noo samaysa dhalinyarada dunyarka hadda soo kacayo IMK, aad baan usoo dhaweynayaa tiimkaas ayagana insha Allahu tacaala. Dhammaantiin soo dhaweyntii iyo taageeradii qiiradii iga baxday waan iga gadoomay. Raalli ahaada, meel yaroo ciriiriya kuleel baan inagu hayay, waad dulqaadateen, culeys badan baan iga dhacay. Marka soo dhawaadaan in leeyahay mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada. Waxyaabaha hadda aad ii dardaaranteen ama tale iyo tusaale aad ii siiseen waa qaatay. Nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisan u istaagaan ahay. Maamooyinka ugu horeeya, wejiga hore maamooyinka waxaan u ballan qaadayaa, adduun haddii lagu dhahay dad baa ku nool, aqoon waayo ama waxbarashaa lagu joogaa insha Allah. Maamooyinka cayaalka guryaha u joogo, insha Allah cayaalka guryaha joogo hadda waxbarashada gaway ama maaragtay aysan aadi karin iskuulka, waxbaan u habaynaynaa cayaalkaas meesha hadda dhigay Xildhibaan Cabaas hortayda, Cabaas Primary and Secondary School bartuu dhigaan kasii qaadayna insha Allahu tacaala. Dhanka kale, shacabka dhan Soomaaliya ayaan xil u haynaa. Bey'ada reer Jubbaland ayaan mas-uul ka nahay, say u wada dhan yihiin. Hase ahaato ninba reer uu ka soo jeedaa. Tala iyo tusaale iyo dardaaran waxaad isiiseen maanta waan qaatay insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ila garab galo.
Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.